Halkaan baaq cabasho uga diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, beesha caalamka. Annagoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka kooban 15 qofood baa waxaan tagnay gobolka Dhuusamareeb. Waxaan u aadnay inaan qoranno ciidanka kumaandooska Danab. Waxaa la ohan jiray hadafkayaga iyo qorshahayaga aan ku soconay wuxuu ahaa inaan, waxaa la ohan jiray, ii sheeg, ka gudubno qabiil, ka gudubno urur oo u gudubno hadaf qaran oo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabnay, codsannay in aan ciidanka ka qayb qaadanno oo aan ciidanka Danab qayb ka noqonno. Waxaan tagnay ceelka Dhuusamareebeed, waa nala xareeyey, system baa nala mariyey, orod baa nala mariyey, training, waxaana la kala qaaday itixaamo, waxaana la siiyey nambar ciidan, waxaana la tusay itixaankayga natiijadiisii. Aniga shakhsiyadayda waxaan galay itixaan dugsi sare iyo, waxaa la odhan jiray, mid caafimaad oo qualified nursing ah. Kii qualified nursing imtixaankii natiijadii waa la tusay, 93 baan keenay. Kii dugsiga sarena 86 baan keenay. Dhammaan itixaamadii processyadii koroo la marayena waa ku gudbay. Nambar baa la i siiyey ciidan, meel baa la i fariisiyey, fayl baa la ii geliyey. Waxaa la ii sheegay in la i qaatay oo aan processkii o dhan ka gudbay. Dhammaan dhallinyaradan ila midka oo 14-ka kale ayaguna la mid bay ahaayeen, processka waa mareen. Waxaa la oran jiray markii ay arrintaasu dhacday laba hameen iyo laba maalmoodna meesha aan joognay, hameenkii saddexaad maqribkii markay ahayd yaa waxaa dhacday in dhallinyaradii nambaradoodii ciidan meesha markaan tagnay waxaa la iska qoraya qof walba jifada uu yahay, meesha uu ku dhashay, qabiilka uu yahay iyo qoyska uu ka yahay. Waxaa laga qoraayay qof walba intaas, nambar ciidankiisana waa laga qoraayey. Kombyuutarkii qabiilada lagu qoraayey baa la soo qaatay oo saraakiisha soo qaateen, waxay ka qaadanayeen nambaro. Annagu, waxaa la odhan jiray, dhalinyaro Soomaaliyeed baa nahay. Intaas markay dhacday waxaan aragnay in meeshaan qaab qabiil wax ku socdaan. Saraakiishii ciidanka waa u sheegnay qaabkan qabiilka inaan ku dulmannahay. Waxaan rar qaabkan qabiil annagu system baa ku leenahay iyo awood qaybsi, awood qaybsigayga meeshaan kama muuqdo. Saraakiishii waxay dhaheen saraakiil Mareexaan ah baa hawsha u xil saaran, ayagaana kala hadlaysaan. Saraakiishii Mareexaan markaan kala hadalnayna waxba idinma haynin yidhaahdeen. Taas waxaan ku eedaynaynaa saraakiishii Mareexaanoo meeshaas joogtay, nin la yidhahdo Cabdulle, nin la yidhaahdo Dhicis iyo nin la yidhahdo Yoolax. Saddexdaas sargaalba Mareexaan bay ku matalaayeen. Wax qaybta Mareexaana ayagaa soo qaaday. Wax qaybta Mareexaan booska aan ku lahayn oo beesha maxaa maa reerana waa kaga weyne, waana u cabanay, waana kaga weyne. Waa u sheegnay inaan meeshaas qofna nagaga jirin. Hal ninaha marka hore naga galay, markii dambena asagiina waa nala ka soo saara. Taas waa tan waxaa la odhan jiray saraakiisha ciidanku iyo hagardaamada ay nagu sameeyeen, dhibta ay noo geysteen, annagoo qaran u soconay inay dib qabiil noogu celiyaan ayagu ka shaqeeyeen oo kalifeen. Intaa markaan kaga soo gudbo, waxaan wacanay xildhibaanadayadii oo nagu matelay meeshaas. Jifo qof walba xildhibaankiisaa meeshuu marayay. Waxaan annaga wacnay xildhibaanadayadii qayb ka mid ah. Waxaan wacnay xildhibaan Cabdiraxiin Sango, waxaan wacnay xildhibaan Mahad Googooye. Labaduba say noo lahaayeen waa idiin soo socnaa, waa idiin soo socnaa, iyo lambarada naga diseen. Halkaana waxaa nooga caddaatay in xildhibaanadayadii iyo qaybihii aan ururka, waxaa la odhan jiray, maamulka Galmudug ku lahayn in ayakuna na gabeen. Halkaasna hagardaamo qabiilaysan oo kaga geystay ciddaa xildhibaanada iyo saraakiishaasuna ay isku kaay raaceen oo cidnoo kale hadha aysan jirin. Systemkayguna ahaa inaan qabiil ka gudubno oo aan u gudubno qaran, nala kuna eedeeyey, nala kuna diiday, dibna nala ku celiyey qabiilnimadayadii. Waxaan baaqaa u diranaa dowladda federaalka, maamul goboleedka Galmudug, ciidanka Danab, dhammaan qaybaha ururka, waxaa la odhan jiray ururada iyo waxaa la odhan jiray qaybaha Danab iyo systemkii qayb Galmudug wax looga qaybinaya ururka Danab lagu qoraayey oo ururka 16aad lagu qoraayey baadil inuu ahaa oo qaab qabiilaysan lagu qoraayey. Dhallinyaradayadii imtixaanka ku baastay oo imtixaankooda ku baasteen, imtixaankoodii iyo nambaradoodiina ay dad kale ku galeen baan halkaa ka caddaynayna. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm called Mr. Farhan Adam Warsame Al-Dini. I was born at the Butch district. Really, I personally, my choice is to join Danab Bancroft or Danab Army Forces. The reason as to why I applied Danab Forces is to just not to become not a part of for those who are creating violence, who are normally used to kill each other, tribes, Al-Shabaab militant groups. The main reason as to why I apply Danab Army Forces is to just defend our country. As I apply Danab Army Forces, we want to Dhusamareb base whereby registration will take place. As soon as registration will start, the officials who are or the trainers, what they have done is automatically will be not the right and correct, not transparent, not fair.
No justice. I and my fellow friends who are here, we are consist almost 15 numbers. Our 15 numbers, none of us will not join Danab forces. The reason, and they say they all fail. But what I'm sure is that they are not failed. The matter is tribalism or the matter is the tribe. The reason as to why they tell us that we fail is tribe issue. This is my colleagues. We have born the same tribe, or we share the same blood group. We are called Muhammad Aman Rer or that tribe. We are living Abudwaq, Dapat areas. They have told us that that particular tribe, they are the most disturbers, they are the most killers, they are the most serious tribe who create violence and domestic and issues. That is the reason as to why they tell us, all of you, you have failed. But on the other hand, I want to express and pass to my information, Ministry of Defense, the army forces of Danab will be not qualified according to their criteria. The Marehan community, they give us 15, while our community, they give us almost 75%. And you see, they are not justice. And you see, they are not transparent. I want to also pass my voice to Major General or the head of Somali Army, the Somali Army Defense Force, General Yusuf Odowaa Raage, to interfere this case, because these armies, they are the most important or the most quality army. And you can see they are corrupt, they are corrupted, they have not fulfilled according to their criteria. So I want to say we are very sorry what was happened. Even if they came next group or next the Danab forces, what I'm sure, we are not expecting transparent. We need transparency, we need justice. Otherwise, we shall join Al-Shabaab and we shall destroy the whole Somali country. Because of the reason as to why I wear this shirt is to defend our country. And if I miss my opportunity, we shall join Al-Shabaab. We don't have any other choice. Otherwise, thank you very much. And also I want to thank my colleagues, the long journey that we have worked. Thank you very much.
Hadafka meeshaan uga hadlayno iyo mowduucu wuxuu ku saabsan yahay intayadan oo dhallinyaro ah oo xoogga dalka Soomaaliyeed difacaddeeda qaybta Danab imtixaan process walbe ku baastay, gaar ahaan looga soo reebay arrimo qabiil awgood. Intaas waxaa noo weheliyey 5 saaca hamiinnimo annagoo ku jirna madaxtooyada Dhuusamareebeed, xere inji meesha ku magacaaban, in qoryo ammaanka nala kaga furtay dhashiike, dabajeex, aakayaal, nafsadayadu ay ku gashay halis. Intaa waxaan raacinahayaa xildhibaanada ama saraakiisha nagu wehelisa dowladda dhexe, midda maamul goboleedka Galmudug nooga baxday ama nagu garab istaagi weyday wixii aan xaquuqda iyo xaqa aan u lahayn. Waxaan intaa raacinahayaa ama beesha caalamka ama dowladda federaalka u sheegaynaa in aan ku dulmannahay xaquuqdeeda, in aan ku dulmannahay qabiilnimadayada, in aan ku dulmannahay wax walba oo maamulka Galmudug ama dowladda federaalka ah nagala jira. Wabilaahi towfiiq.